Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa 15-ka bisha May 2025. Qodobada wararkeena fiidnimo ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Hindiya oo weli madaxa dhulka la dhacaysa, qorshihii ugu yaabka badnaana maanta la timid, iyada oo sheegtay in Hindiya ay awoodo wax ka yar 24 saacadood inay ku burburiso hubka nucleerka ee dalka Bakistan. Qodobada sidoo kale caawa aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Trump ayaa Carabta ka yaabiyey isaga oo ku sugan dal Carbeed, islamarkaasna bannaanka ayuu u soo wada baxay, waxaana uu caddeeyey: Gaza waxaan ka dhigayaa goob dalxiis, islamarkaasna qarashka ka soo baxa waxaa lagu quudin doonaa dadkeeda. Su-aasha Aljasiira isweydiisa ayaa waxa ay tahay: xaggee dadka la geyn doonaa marka meesha dalxiis loo bedelo? Boqorka dalka Qatar oo dhinac taagnaa ayaanan wax jawaaba arrintaasi ka bixin, balse waxaa la leeyahay luqadda wejiga boqorka waxaa ka muuqatay in uu aada uga hinqaday hadalkani. Sidoo kale qodobada wararkeenna waxaa ka mid noqon doona Zelenski uu iska xaadiriyey Istanbul iyo Putin oo goor dambe oo maqribkii caawa ah taleefon u diray Erdogan una sheegay inuusan imaanaynin magaalada Istanbul si uu la kulmo Mr Zelenski. Erdogan ayaa afka furtay dhankiisana, isagoo dalalka Carabta iyo Turkiga haddii ay iskaashadaan yiri waxaa dib loo soo celin doonaa boqortooyooyinkii waaweynaa ee caalamka muslimiinta horey uga jiray. Warar kalaa raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto soo dhawow. Asxaabteena Facebook muuqaalkan meel fog ka tuura, ballanteennu waad ogtihiin. Sidoo kale asxaabta YouTube ee nagala socota idinkana channelka subscribe siista si wararka markaan soo gelinaba idiin soo gaaraan. Aad baad mahadsantihiin. Aynu ku bilaabano. Wasiir ka tirsan dalka Hindiya ayaa maantana waxa uu gebidhaclayn la yimid saxaafadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha difaaca ee dalka Hindiya oo la hadlayey wargeyska Hindustan Times ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada ugu weyn ee Bakistan ee gobolka ay ka wada ay tahay isku hadlaynta ay isku hadlaynayso hubkeeda nucleerka. Wuxuu sheegay in dowladdiisu haatan ku howlan tahay sidii loo soo ogaan lahaa goobaha hubkaasi lagu qariyey, oo uu yidhi marka aan ogaano hubkaasi gebi ahaanba waxaan ka dhigi doonaa askaxda oo meeshaas ayaanu ku burburin doonaa. Sidaasi daraaddeed mar haddii Bakistan aan ka burburinno hubka, waxa uu noqon doonaa dal bilaaxaniye ah, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka oo hadalkani jeedinayey islamarkaasna ka hadlayey arrin ku saabsan weerarkii Bakistan iyo Hindiya dhex maray toddobaadkii lasoo dhaafay ee haatan laga soo doogay islamarkaasna xabajoojinta la qaatay, ayaa waxa uu leeyahay inta Bakistan hub ay haysato nuclear ah oo ay isku hadlaynayso, amniga Hindiya ma sugna. Sidaasi daraaddeed kooxeenna sirdoonka iyo warwaraynta waxaanu ku wargelinay inay si deg dega u soo ogaadaan goobaha uu yaallo hubka waxgumaada ee dhinaca dalka Bakistan. Haddaba markii hadalkaasi uu yidhi waxaa ka jawaabay afhayeenka wasaaradda difaaca ee dalka Bakistan, kaasi oo sheegay in warka ka soo baxay Hindiya uu yahay mid quus ah, muujinayana in aanay jirin wax markaasi awooda inay Hindiya leedahay. Afhayeenka oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Bakistan ay diyaar u tahay difaacidda sharafteeda, hubkana waxa uu ka mid yahay, ayuu yidhi, sharafteenna. Sidaas daraaddeed ma jiri doonto cid ku soo xadgudubta islamarkaasna si nabada ku naaloota, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in hubka Bakistan aanay shacabka u baqin iyo caalamkaba, uuna ku jiro meel muhiima gacan, wuxuu yidhi gacan ammaana iyo meel ammaana ayuu yaallaa, ayuu yidhi LT General Jowdry, oo ayaa waxa uu intaasi ku daray in nucleerka Bakistan uu yahay mid markaasi dhowrsoon, sida Modi iyo dowladdiisa ay moodayaanna uusan ahayn mid bannaanada iska werweran, ayuu yidhi. Waa hagaag, qodobkaas intaasaynu kaga gudbaynaa. Qodobka xiga ayaynu u gudagelaynaa caawa oo Jimcaha. Trump ayaa Carabta kaga yaabiyey kadib markii dalalka Carabta ay lacago bilyanis ah siiyeen, u hagar baxeen, qaybtood saldhigyo u saxiixeen, saldhigyada Carabta laga dhisaayo qaybtood ay iyagu dhisayaan, sida dalka Qatar. Dowladda Qatar oo ku wareejisay 400 oo milyan diyaarad ah, taasi oo xitaa haweeneydii wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ahaan jirtay Mrs Hillary Clinton ay sheegtay wax iska hersaa inaysan jirin. Trump waxa uu ku bedeshay uu baarlamanka iyo dowladda dalka Maraykanka u sheegay 400 milyan. Si kasta oo Carabtii ugu hagar baxday, si kasta oo ay u soo dhoweeyeen, si kasta oo ay ugu tartameen raaligelintiisa, maantay wixii waxay noqday ka kac.
Haddaba maxaa dhacay? Isagoo uu garab taagan yahay Mr Tamiin, boqor Tamiinka ee dalka Qatar, madaxweynaha dowladda Maraykanka Mr Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay hadal gilgilay quluubta Carabta isagoo oo ku sugan dal Carbeed, waa Qatar. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu ka sheekeeyey xaaladaha Bariga Dhexe, islamarkaasna waxa uu ugu dambeysiyey arrinta dhulka marinka Gaza. Waxaana meeshaasi ka caddaatay in aanay jirin wax kale aragti duwanaanshaha oo isaga iyo weliba Netanyahu u dhexeeya. Arrintanna sida aan horay u tabiyey ay ahayd in dhaqaalaha Carabta lagu faramaroorsado iyadoo la isku bihinbihinayo. Haddaba Trump ayaa hadalka uu sheegay waxa uu ahaa: Gaza waxaan ka dhigi doonaa goob dalxiis, islamarkaasna waxaa markaasi la samayn doonaa, ayuu yidhi, dhaqaalaha ka soo baxa in lagu maalgeliyo shacabka Falastiiniyiinta ee deegaankaasi asalka u deganaa, ayuu yidhi. Haddaba su-aasha ay Aljasiira isweydiisay waxa ay tahay: xaggee marka la geynayaa dadkan oo loo dhigaya marka la barabixiyo ilaa meel dalxiis laga dhigayo? Waxaa loo baahan yahay in dalxiiska ay u go'naato dadka. Xaggee la geynaya dadkii dalka lahaa, deegaanka lahaa, magaalada lahaa? Xaggee la geynaya? Su-aashaas wiilka muuse jawaabin. Haddaba hadalkaasi markii uu yidhi waxay wejigabax ku noqotay Sheekh Tamiin oo markaasi aad u yaabay, wejigiisuna uu isbedelay. Maxaa yeelay wax laga filanayay in uu dal Carbeed, gaar ahaan Qatar oo kale oo diblomaasiyadda iyo weliba qabaannimada ku dheeraysa, uu dhexdeeda uga dhawaaqo aad bay ahayd wax loola yaabo. Haddaba kamaysan jawaabin. Trumpna waa caddeeyey mowqifkiisa, lacagtiina waa qaatay, diyaaraddii 400 milyan ahaydna waa kacsaday. Marka jab xoog laha ku dhacay, taasna waa taas. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa isaguna waxa uu ku faanaya, wuxuu leeyahay dalalkii Carabta badidood maanta waxaad moodaa inay tooseen. Sidaas daraaddeed haddii awoodooda ay isku geeyaan, waxtarkooda isku geeyaan, horumarkooda iyo weliba aqoontooda ay isku biiriyaan, Turkiguna uu garab istaago, markaas waxaa muuqanaysa in awood lagu tashan karo ay ka soo baxda, ayuu yidhi, dhulkan aan ku noolnahay. Wuxuu sheegay in aanay doonaynin sidii boqortooyooyinkii horeo kale inay u noolaadaan, balse haatan ay doonayaan in caalamkan cusub qaabka u socdo lala jaanqaado, sida Erdogan uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in dowladdiisu ay dhan walba ka horumarisay difaaca iyo weliba teknolojiyada, sidaas daraaddeed dal walba oo Carbeed oo iskaashi ka raba Turkigana ay iyagu diyaar u yihiin. Marka hadalkani waxa uu egyahay in uu nidaamkii Cusmaaniga iyo arrimahaasi uu doonayo in dib loo yegleelo oo dowlatul Cusmaaniya oo kale ee dib loo amaamudo. Waayahay, aynu u dambaysiinay, madaxweynaha dalka Ruushka ayaa daqiiqadii 90aad, macnaha waqtigii ugu dambeeyey, daqiiqadii ugu dambeysay iska diiday inuu kasoo dego magaalada Istanbul, xilli Zelenski uu iska cambuulaysanayo magaalada Istanbul, oo waxaa la sheegay in kulan uu jiray dhex mari lahaa isaga iyo Zelenski. Sidaas daraaddeed uu haatan u muuqdo Putin inuu ka baaqsaday. Aqalka Kremlinka war ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in Putin aysan u qorshaysanayn inuu tago magaalada Istanbul, taa beddelkeedana uu markaasi ra'yiyo kala duwan uu qabo, kuwaasi uu doonayo in laga markaasi looga jawaabo. Putin ayaa ku gacan saaray inuu si kafool kafoola ula kulmo Mr Zelenski oo ku sugan dalka Turkiga, isagoo oo markaasi dharbaaxo diblomaasiyadeed ku dhuftay nabadii Turkiga uu yegleelayay. Putin ayaa u diray kooxda heerka labaad ee kaaliyayaashiisa, wasiir ku-xigeenadooda iyo weliba kooxo markaasi aad xafiiskiisa uga hooseeya meeqaam ahaan inay la fadhiistaan Mr Zelenski. Zelenski waxa uu sheegay in go'aanka Putin inaanu ka qaybgelin shirka uu yahay mid markaasi uu ugu yeeray in uu ku talagalay in uu dhiigmeer kasii wado dhulka. Wuxuuna sheegay in kooxda qurxinta ee shirka loo soo diray ay muujinayso in hogaamiyaha Ruushka uusan dhab ka ahayn joojinta dagaalkaasi. Xaaladuna weli waa adag tahay. Warar kala soo socda. Haddii halkan aad nala soo gaartay, fadlan subscribe siiso channelka YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto, asxaabtiina Facebook muuqaalka meel fog ka tuura. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.